Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa maanta hoteelka Sharaf waxa uu ku maamuusay munaasabad qaran sharafeed ah, kaasi oo uu ku maamuusayey culammada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Diridhabe. Waxaa maanta hoteelka Sharaf ee magaalada Diridhabe ugu qabtay ugaaska beesha Ciise oo ugu mahadnaqay in Ilaahay ajar iyo xasanaadba uu ka siiyo dadaalada ay ugu jiraan kobcinta diinta iyo sida oo kale faafideeda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaada magaalada iyo dadkiinii baad u timaadeen. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan walaqadayno oon casuumadda sooleynta aan nii fidiyo. Soo dhowaada dhulkii aad ku timaadeen iyo dadkiini ehelkiinina nabad Ilahay nugu hooyo, inaguna ducada nooga taga insha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أولا marka u horeysa Ilaah baa mahad leh. Waan ducaynaynaa. أكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة وذكركم في من عندهم من الملأ. Ilaahay waxaan weydiinaynaa maxaa yidhi ugaaska cizi iyo sharaf iyo kamaal. Intaa ka bacdi haddaan idhaha ducada aan raacinayo ugaas, saddex arrimood baan ogahay anigu oo saddexda arrimoodba madaxda madax dhaqameedka Soomaaliyeed aad dheer tahay, waana fadiilo Ilaahay ku siiyey. Midi waa kow, qaabka laguu doortay oo qaab ummadda oo dhan cajabgeliya ah, cid Soomaaliyeed oo sidaa loo doortay ayna jirin. Qaabka labaad ee kale ah, guddidaa aad leedahay ee gandaha ah ee hareertaada fadhiya waa manqabo iyo sharaf cadiima oo Soomaalida cid kale oo leh aanay jirin. Kii meel loo magacaabayba kelidii unbuu socdaa, kii kalena ku kalunbaa laga garabano, kuwa kelidii unbuu isla socdaa. Ugaas leh guddila gande la yidhaa leh oo joogta ah leh adiga ayaa leh. Talabaad saddexaadaad ku caanbaxday, ugaas nabadeedna waatay. Meel kastoo la joogaba ummadda ugaas nabadeed oo kolka la arko cid waliba joogsanaysana waa tahay. Ilaahay cizi iyo kamaal iyo sharafa kuu siyaadiyo. Afaradun dufanlay faataxa ka kacdaaye, farihiina dufanka waan gelinay. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiraan weydiisanaynaa. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أسعده وأرغده، ومن العمر أحسنه خاتمة. اللهم آمن روعاتنا وأسكننا في أوطاننا آمنين سالمين، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت العز الأكرم، إنك أنت العز الأكرم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.